Somaliland hadda waa tan oo nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha?
Somaliland waa tana oo nagama dheero, laakiin wax qarax la yidhaahdo si walba inta la isugu dayay ayaa laga fulin waayey. Talo ma wakhtigiisiiba mise waa hadda inta wasiirka diintii oo qaafta uu ahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sida aad la socotaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ka soo bilow, Xamse Kuxuji ilaa iyo intii ka hooseysoo dhan, waxay inta badan dowladda baarlamaankuna yeesmaaniyiin wax la yidhahda iska noqdeen. Waa la wada soconaa dhammaanteen. Waxay hoosta ka wada xariiqeen dhammaantood in doorasho qof iyo cod ah laga qabto gudaha Soomaaliya. Bal wax yar baa idiin sheegaya, dhegeysta. Somaliland waxay noqotay meesha keliya ah ee bartilmaameedka laga dhigto, meesha keliya ah ee tusaalaha laga dhigto, meesha keliya ah ee in lagu daydo mudan. Waa sida xaqiiqdu mogta, qofka baniaadamka libintiisa looma diido. Xitaa wasiiradii golihii baarlamaanka, siyaasiyiintii dhammaantood markay ku doodayaan ama arrimo ay isku qabsadaan, waxay yidhahdaan: "Somaliland fiiri waxa ka socda, fiiri Somaliland waxa ka socda, fiiri," bay dhahaan. Oo macnaha tusaale ah, oo macnaha micnaheedu uu yahay nidaamka dowliga ah ee ka hirgelay iyo qaabka doorashada ay u qabsadaan, kala dambeynta ka jirta, nidaamkan qof iyo codka ah ay isku doortaan, maxay to nidaamkan axsaabta ah, nidaamkan golaha guurtida, nidaamkan golaha wakiilada, macnaha qaabka isku dooranayaan. Bal fiiriya Somaliland, tusaala laga dhigtaa Somaliland tusaale. Soo waxaa garatan maha. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala horta isha bani aadamka dhinaca Allah idinka mariyo. Warbal aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay hareer idinka mariyo, la idinma nibcana. Somaliland runtii haddana waa meesha keliya ah dad Soomaaliyeed haddii aan nahay, meel kastoo aan joogno, waa meesha keliya ah ee Soomaali ay degto ku soo caano maalay doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha 5 sanaa la siinayaa. Shantaas sannadood ama 20 kilomitir oo bada iibi, ama waxaa rabta qabo ama ha qabanin, shantaas sana marka la gaaro halkaas baa lagu qabanayaa, meel uma dhaqaaqi kartid. Ma garatay? Meel lagaaga imaaday Duufaanul Aqsa miya, meel lagaaga imaaday garin maysid. Marka waxa waaye Muuse hadda ugu dambeeyey de way iska jiraanoo dee Africa la iska joogaa, moogtahay. Macnaha madax xoogaha sanad iyo labadoo iyo isaga dar lama waayna, meel kasta adduunka waxa ay ka jiraan lama tix raaco. Laakiin sida guud marka loo eego, nidaamka dowliga ah ee ka hirgelay Somaliland runtii waa mid ay shacabku aas-aas u yihiin. Somaliland waa meesha keliya ah ama deegaan Soomaaliyeed oo haddii maanta Ilaahayba kuma keenay dhibaata ka dhacdo leh marjic ay u laabtaan. Haddii xitaa la isku qabsado dastuurkii, haddii la isku qabsado waxaa la xariiqday, haddii wax walba la isku qabsado, waxay leeyihiin marjic la yidhahdo odayaal. Go'aan bay soo gaaraan, lagamana tilaabi karo. Waxaa tusaale kuugu filan ayaan dhaweeto markii doorashooyinka axsaabta iyo ururada la isku qabsanayey iyo doorashada madaxtinimada marka la isku qabsanayay oo qiri iyo qiri la kala istaagay, go'aanka odayaal baa soo gaaray. Odayaasha waxay yidhaahdeen labada doorashoba ha noqoto mid isku sidkan, doorashadii ururada iyo kuwii golaha wakiilada, doorashadii madaxtinimada iyo kuwii ururada iyo xisbiyada, labadaba waa la kala qaybiyey. Odayaashu go'aan bay soo gaareen. Waxaa la yidhi doorashooyinka kuwa isku sidkan ha laga dhigo. Deegaano noocaas oo kale Ilaah na siiyo. War aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddaba arrintiisay u socotay, wasiirkii diinta iyo ooqaafta Soomaaliya, mudane Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waa taqaanaan dee, Mukhtaar Robow idinka dhumi maayo, ma fahamte? Waa wasiirka diinta iyo ooqaafta Soomaaliya. Macnaha meel buu fadhiyaa, dad buu wax u sheegaya. Dadkii uu wax u sheegayey ayuu tusaale wuxuu usoo qaatay Somaliland. In tusaale loo soo qaato waa sax, laakiin wax odayga xaggaa ma usoo socdaa? Anigu waa ka shakiye, xaggaa ma usoo socdaa? Kolley war jiraaba cakaaro imaan doonaaye, bal muuqaalkiisaan wada dhegeysano.
Somaliland hadda waa tan oo nagama dheera.
Somaliland waa tanaaho hadda nagama dheera. Kow, ku soco sheekh.
Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha?
Hal shay waa laga fulin waayey mise ma aha? Macnaheedu ma fahanta? Hal shay waa laga fulin waayey Mise ma aha? Macnaheeda mila fahanteen? Hal shay waa laga fulin waaye mise ma aha? Wuxuu ka wadaa si kasta iyo isku day walba waa la sameeyey, ama Sheekh Aadan Sunni ha baxo, ama Abwaan Nageeye ha baxo, ama mid kale ha baxo, mid kale ha sii baxee, isku day kasta inta la sameeyey oo si walba la isugu dayay ayaa hal qarax ah laga fulin waayey Somaliland. Arrintaa meel bay iskaga xirtay mise ma aha? Biyodhaca hadalku noocaas weeyaan. Marka sheekh waxaan leenahay imow masaajidka Calimataan, imow. Wixii kaftan ayaan laga qabanayaa, laakiin waxaan leenahay sheekha masaajidka Calimataan ama siljaamaca kaale imow. Tusaaluu saa ugu soo qaatay, wuxuu leeyahay Somaliland hal xabo waa laga fulin waayey, macnaha hal qarax in laga fuliyo waa suurtogeli weyday. Sababteeduna maxay tahay? Isagaa noo sheegayo.
Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geeljiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya.
Geeljiraha iyo maamada caanaha gado iyo ninka ganacsadaha ah dhammaantood waa dad isku wada xiran, isku af ah, isku luuqad ah. Si kastoo la isku khilaafo, laakiin qadiyadan Somalilaannimadu in madaxooda halkaa la dhigay ka xigaan, madaxooda in halkaa la dhigo ayay ka xigaan. Marka wuxuu leeyahay waa dad isku xiran oo qof allaala qofkii ay ka shakiyaan markiiba dowladda wargeliya oo dhaha qofkaasaan ka shakinay, oo uu la jeedo haddii aan annaga intaa sameyno doorashadu way noo hirgelaysaa oo qof iyo cod waa qabsan karnaa. Haddii ogow doorashadan uu ka hadlayo Puntland waa maqan tahay oo talada waxbay ku leedahay. Jubbaland way maqan tahay oo madaxweyne Axmed Madoobe waa tii ayaan dhawata waaran maxkamadda inta loo jaray la yidhi meel allaale meeshii lagu arko waa in lasoo qabtaa. Koley hadda Nairobi uu joogaa la sheegay. Jubbaland waa maqan tahay. Koonfur Galbeed laftirkeedu 100% maaha, dhigtaa u taagan. Doorashadan marka qofkii codka ay hadda lagu ordayo iyadoo aan la midaasnayn waa midii madaxweyne Farmaajo markii hore laga diidanaa oo lalahaa wax doorasho qof iyo cod la yidhaahdo meeshaan ka dhici maayaane, madaxweyne talada dadka ku soo celi, dhexda dhig. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda inteeda kale baa waxaa laga codsanayaa war arrintan socon mayse, waa tii madaxweyne Farmaajo laga diiday, talada dhexda dhiga. Oo markaan warka idiin soo ganaanida moogtahay Abu Mansuur Robow marka tusaale wuxuu usoo qaatay Somaliland. Wuxuu leeyahay Somaliland si kasta waa la isugu day ama wax qarax la yidhahda ka dhacay waa maya. Sababtu maxay tahay? Dadkaa isku duuban. Haddaan saa isugu duubnaano doorasho qof iyo cod waa qabsan karnaa. Hadda haddii dadka gobolka Banaadir degan, gobolka Banaadir dadka degan hadday isku duubni sameeyaan oo qof allala qofkii wax la ordaya ay soo sheegaan oo dad isku xiran ay noqdaan, doorasho ka dhacday gobolka Banaadir keliya ma ka hirgelaysaa Soomaaliya oo ma soconaysaa ayadoo Puntland ay maqan tahay, Jubbalandna maqan tahay, Koonfur Galbeedna dhegta u taagan tahay? Waa marka annaga caqliga saliimka aan la sheekaysano. Jawaabta kolley qaybta commentiga ay igula wadaagi doontaa.
Waxba waa laga samayn waayo. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro.
Aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala midnimada ummadda Soomaaliyeed ha isku keeno. Ummadda Soomaaliyeed dhexdoodana Ilaahay subxaana wa tacaala masaalix ha dhigo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ummadda kala qubayna rabbigeen laabtooda burcad ha isku mariyo. Aad iyo aad kolley wasiirku waxuu ka hadlayaa oo arrintiisu ay salka ku haysaa waa isku duubnaan iyo in dadku ay gunta dhiisha isaga dhigaan sidii doorashada qofka iyo codka ay uga hirgeli lahayd gobollada Soomaaliyeed ay uga hirgeli lahayd. Laakiin ma hirgeli kartaa iyo hirgeli kari mayso la iskuma hayo. Oo hadda gobolka Banaadir haddii ammaanka la adkeeyo oo meel kasta ciidamo la dhigo oo macnaha nabadgelyada aad loo ilaaliyo, way hirgelaysaa, way soconaysaa. Dadku intay saf galaan codkooda way dhiibanayaan. Magaalada Baydhabana sidoo kale way ka samayn karaan. Jowharra waa laga samayn karayaa. Galmudug State caasimadeedana waa laga samayn karayaa. Laakiin intii kale ayaa looga tegay. Marka Jubbaland iyo intii ku hareereysnayd ayaa looga tegay. Puntland iyo intii ku hareereysnayd ayaa looga tegay. Madaxweynaha la dooranayase madaxweyne maamuli doono gobolka Banaadir Iyo magaalada Baydhabo iyo magaalada Cadaado iyo magaalada Jowhar baa mise waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed hogaamin doona? Madaxweynaha noocaa ku yimaada caqliyadda markaan saa u dhaqdhaqaajino, wax saliima inay noo soo baxaan baa muhiima mogta. Anigu talahaan waxaan soo jeedin lahaa arrintaa madaxweynuhu amay ku fiican tahay in talada dhexda lasoo dhigo oo teendhadii lagu soo laabto, si hadda kadib looga baarandego sidii doorasho qof iyo cod ah loo qaban lahaa. Somalilandna tusaalay noqotay runtii, waa meesha keliya ah ee aan ku faanno ee Soomaali ay degto oo doorasho qof iyo cod ah ku soo caanamaala. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada iyo ammaanka iyo kala dambeynta iyo doorashada qofka iyo codka ah iyo nidaamka macnaha waxa weeyaan marjaca ee odayaasha ay talada dib ugu laabanayaan, rabbigeen kama kala dhantaalo. Isku duubnida iyo qaabka nidaamka dowliga ah rabbigeen ha ugu sii wado howshooda horey u socdana waa leenahay biidnillahi alkariim. War aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, bal wixii tale iyo tusaale ah iyo saada u aragtaan qaybta commentiga igula soo wadaaga. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.